Mar kale kulanti wanaagsan. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbinaya wararka oo faahfaahsan biidnillaahi kariim. Saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo tababaro kala duwan wakhtiyo kala duwan ku qaatay guud ahaan baa dunida horumartay, taasoo la arkay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay noqdeen ciidan dhan walba ka dhisan xagga cirka, dhulka iyo badda marka la barbar dhigo ciidamada kala duwan ee qaaradda Afrika. Laakiin culays xoog leh uu dhacay xilligii burburka iyo kadib. Sidaasi oo ay tahay, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed mar walba waxay ku dadaalayeen siday kor ugu qaadi lahaayeen aqoonta saraakiisha, iyadoo sarkaal saraakiisha ka mid ah oo istiraatiijiyada dhinaca difaaca iyo weliba amniga soo bartay xaflad weyn loogu soo dhoweeyey laguna sameeyey magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen saraakiil ka tirsan taliyayaashii xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay sarreeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho iyo xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba munaasabaddii uu isaguna ku mahad celiyey isagana lagu soo dhoweeyey oo Muqdisho ka dhacday, Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen dhallinyaro aqoon-yahano ah, saraakiil ciidan iyo xildhibaano ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayey Korneel Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada kulankan, Maxamed Jacfar Sheekh Cale.
Xafladdan oo aan maanta joogno waxay munaasabadan halkudhigeedu uu yahay, islamarkaana mowduuceedu uu yahay inaan farxadda la qaybsanno, la dabaaldegno, soona dhoweyno Gaashaanla Sare Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey.
Sidoo kale waxaa madasha hadal ka jeediyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, iyo qaar ka mida aqoon-yahanada, saraakiisha iyo haweenkii kulanka ku sugnaa.
Run ahaantii niman badan inta u magacaabay waxayna taliya ku baryayna naga daa meeshaas, kama keeni karo. Ninka sarkaalka markuu yidha anu guul kama keeni karo, haddaa ku qasabto asagii baaban aaminsanay guul inuu ka keeni karo, soo maa? Marka ma keenayo. Marka Nuur, aada iyo aad baan ma taqaannaa u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaad mustaqbal ku leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kuu rajeynaya inaad ku guulaysato. Dalkana dagaal buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Waa arkaysa odayaashii iyo raggii had meesha ka hadlayay.
Aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa Colonel Nuur. Waxaa hambalyadaas iyo ka badan bixi doona taliyihii xoogga, taliyaashii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiiradiisii ayaa fadhiya, ragga xilalka u dhiibay, soo dallacsiiyey, kuliyadda uu hadda ka soo baxay heshiiskeeda soo saxiixay ayaa joogo ka faalloo doona Daahir Aadan Cilmi iyo Genaraal Gorod.
Horta waxaan rabnaa aad iyo aad inaan ugu mahad celinno maanta saraakiishii saxda ahayo Soomaaliyeedaa fadhiyee oo Nuurna soo garab qabtay oo aabba u ahay oo soo abaabiyey. Horta waxaan rabaa inaan saraakiishaas u mahad celinno dowrkayna koowaad. Midda labaad, dadkan quruxda badan oo ka soo qayb gala meesha, xildhibaanada qaranka ugu horeeyaan iyo saraakiisha kala duwane ciidamada iyo dhallinyarada iyo haweenka, inaan iyagana u mahad celinno. Nuur aniga si gooniyahoo kalaan u aqaanaah oo yaraantayna isla soo kornay, nin hawo badan oo himiladiisa inuu ka gaara jecel u ahay.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha horumarkaa gaartay. Waxaan rajeyneynaa inaa in badan oo dhalinyaro ah ay kugu dayadaan. Waddankaana waxqabad uu u baahan yahay, hadal uma baahna.
Korneel Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweynta u sameeyey.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba inin mahad celiyo ka soo qaybgalkiinni aada igu xafladaynayseen ood igu dhiirigelinayseen oo aada rabteen inaan sarkaal geesiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u adeeg inaan noqdo. Waa idinka ballan qaadayaa inaan taliyahayga Daahir oo role model ii ah inaan ku daydo.
Gabagabadii ayaa waxaa hadalka qaatay Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xosol.
Jananada waa u mahad celinayaa soo abaabiyey runtii jiilka cusub, ugu horeeya walaalkeen Nuur oo markii hore ku soo carbiyey aagaga iyo furamaha dagaalka iyo xerooyinka ciidanka, kadibna kuliyadaha ciidamada u diray. Runtii Nuur isagana ma naqanin jawaan caro ah oon la qaadi karin, ee wuxuu noqday nin dhallinyaraa firfircoon, ku firfircoonaa xeradii ciidanka ee tababarka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Degmada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa muddo waxay ahayd xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, walow si ku meel gaara loogu shaqaynaya magaalada Baydhabo. Dayactir ma aanay helin waddooyinka waaweyn ee magaalada soo gala iyo kuwa ka baxa ee Baraawe, iyadoo weliba ku taalla xeeb istaraatiijiya, taasina cabasho xoogle ay ka muujiyeen bulshada iyagu gaadiidleyda, haddii ay tahay kuwa u socda gegida dayuuradaha ee Baraawe iyo kuwa kale ee aada gobollada iyo weliba magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Wariyaheenna Cismaan Aweys Baxar ayaa isagu u kuur galay dhibka gaadiidleyda ka haysta waddooyinka, lana sheekaystay qaarkood, warbixintana inooga soo diyaariyey.
Halkan waa waddada xiriirisa magaalada Baraawe iyo sidoo kale eelaboorka Baraawe, waxayna isu jiraan masaafo ahaan 7 kilomitir, waxayna u muuqataa waddada mid sii go'ayso oo halis ku ah gawaarida waddadani isticmaalaan. Gaadiidleyda ka dhex shaqaysa gudaha magaalada, gaar ahaan waddada xiriirisa eelaboorka iyo magaalada, ayaa codsaday in loo dhiso waddada halbowlaha u ah magaalada.
Waa ujeediin meeshaan taagana waa dalcad, laamigana waa jajabsan yahay, wax noo dhisaa noo waaye. Waxaana jeclahay laamiga in nolol dhiso, haddii kale waxaan suganahay meel halisaan taaganahay oo khatar ah.
Waxaan oo ka codsan lahayn waddadan burbursan oo waddada Baraawe xiriirso Muqdisho ilaa Baraawe in loo dhisaa rabnaa. Waxaa ka mid ah taksiyaasha aga shaqeeya degmada Baraawe, dhalinyarta ayaa ka mid anahay.
Magaalada Baraawe oo Muqdisho u jirto 220 kilomitir ayaa ah waddadani midda keliya ay isticmaalaan gawaarida xamuulka iyo kuwa tagsiga. Haddii ay go'do waddadani, Baraawe waxay galaysaa go'doon. Eelaboorka magaalada Baraawe ayaana mararka qaar shaqaynin marka ay roobabka da'aan. Shacabka ku dhaqan magaalada Baraawe ayaa waxay ka codsadeen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu u dhiso waddada xiriiriso Baraawe iyo eelaboorka.
Madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad, mudane madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa magaalada Baraawe horta marka waa timid, marka kow waa aragtay xaaladda siday ahayd. Hadda intaad adiga maqneed 5tan sano magaalada waa sii bilaaratay. Magaala bilaarashada maxay tare, laakiin laami wax la yidhaahdo ma hayno, waddanba wax la marayo ma jiro.
Caqabad badan ayaana haysato wadadan burbursan, aad iyo aad u burbursan. Intaan soo barbaaray ama intaan yaraa in la eg waxaa arki jiray aad iyo aad u burbursan, dad shacab ku dhammaanayo, gawaari walba meeshaan ku wada dhacayso, aan waxqabad aanan lahayn. Qof walba mar walba intuu imaado u fiiriyaa, wuu ka daneystaa. Annaga wax noloma qabto. Wadadayna aad iyo aad u burbursan tahay. Gawaarida sida khudaartoo kale, caanihii, xoolihii, raashinkii, waxoo dhan meeshay noo soo mari lahayd waa haddii annaga waddadii noola samayn waayo ama go'doon inaa galno waa macquul. Waddadii haddii maanta tan hadda saan waa, haddii sidaan ay kasii darto way burburaysaa, waddadiina way xirmaysaa.
Baraawe waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo ku dhow 7 sano ilaa iyo 8 sano ayaa waxaa loo magacaabay caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaad daawato guud ahaan magaalada, uma muuqato caasimad sida caasimadaha dowlad goboleedyada oo kale. Cismaan Awis Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.
Masjid aad u weyn oo dhowr dabaqa ayaa waxaa laga hirgelinayaa degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, iyadoo dadka Soomaaliyeed looga bartay inay dadaal xoog la muujiyaan oo ay guryaha eebba dhisaan si ay ajar iyo xasanaad uga helaan adduun iyo aakhiraba. Haddaba masjid ka mid a masaajidadaasi Howlwadaag ayaa waxaa maamulkiisa sare iyo culimmaduba ay ka codsanayaan guud ahaanba ahlu khayrka Soomaaliyeed inay dhismihiisa kaalin mugla ka qaataan. Waxaa booqday, warbixintanna noo soo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
Masjidka Sheekh Xasan Xabeeb ee ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir oo dhowaan dib u dhis lagu bilaabay ayaa hadda maraya marxaladiisii koowaad, maadaama masjidka laga dhisayo dhowr dabaq. Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha masjidkan ayaa ka dalbaday dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta ay ka joogaan dunida inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkan.
Masjidkan ilaa 3 boos oo dhula buu haystaa.
Xaafadan aad arkaysaan ee camiran ee qadiimkaa buu ku yaalaa. Masjidkan dhismihiisu wuxuu marayaa meesha aad arkaysaan, walaalayaal. Masjidkani wuxuu caan ku ahaa cilmiga iyo barashadiisa, wuxuuna ku magacaaban yahay shiikhii aa wada taqaaneen, Sheekh Xasan Xabeeb. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Masaajidku wuxuu u baahan yahay dhammaystir xoog leh oo ah in laga qayb qaato, hadday tahay material iyo alaabtii iyo qalabkii iyo wixii lagu dhisi lahaa, ama shamiito ama mutreel ama buluketi ama bir ama wax fara badan, hadday tahay lacagtii maanadoo barada iyo socodsiinta gacanta, intaba waa u baahan yahay.
Ilaahi weynaayaa mahad iskale, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Meeshaan aan hadda dhex joogno waa masjid la dhisayo oo ku yaalla magaalada Xamar, xaafadda gaar ahaan Howlwadaag Baar Caasho. Waa magaalada dhexbartankeedii, waa meel aad u muhiim ah. Waa masjid hore oo muddo dheer lagu cibaadaysanayey oo hadda dib loo dhisayo. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka mu'miniinta meel kastay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in laga qayb qaato. Waa fursad. Waxaa iska dhici karta dadka gobol inaad tidhaahdaan masaajid badana la cilaanshay, laakiin taas waxaad og tahay qof kasta oo muslin ah intuu adduunka joogo khayr kama dhergo.
Masaajidka inta culimmadu ay ka sheegeen waxaa ka saayid hoon baraaruji lahaa inuusan masaajidku masaajid keliya uusa ahayn ee uu yahay masaajidda magaalada Xamar ku yaala kuwa xagga duruusta markii la yidhaahdo aada duruusta loogu akhriyo inuu ka mid yahay. Markiisna uu noqon doono tacliin diineedna masaajidka lagu camili doono rag iyo dumarba iyo yar yara waaweynba. Masjidku marka magac ahaanna waa masjidkii Sheekh Xasan Xabeeb. Sheekh Xasan Xabeebna dadka Soomaaliyeed inta badan waa yaqaanaan, isagaa aasaasay xagga dhismaha. Waaga uu aasaasay hadda oo la joogana wuxuu ahaa masaajid duruustu ay mar walba ay duruustu ka baxaan oo dadka xalaqaadka cilmiga ay ka faa'iidaystaan. Haddeer haddii la dhammaystirana Ilahay idinka waxaa la rajaynaa inuu markiis camal ou noqdona waa la rajaynaa.
Walaalayaal, sida ay culammadu idinku baraarujiyeen oo idiin sheegeen bay tahay qisadu masaajidka ku saabsanay. Waxaan rabaa keliya inaan ciwaanka shaashada saaran aan wax yar idin akhriyo. Waxa ugu koreeya waxaa weeyaan account laba siyood loo isticmaali karo. Midna waa accountkii oo keligii ah, midna waa sida EVC ga lagaga shubo markii 799 la raaciyo. Marka accountka ugu horeeya waana Bangi Salaam, nambarkiisa EVC gusana waxaa weeye furu waa 0702222. Dahabshiil akoonku waxaa weeye 72357, eDahab 6217 02222. Waxaana lagala xiriiri karaa masaajidka hawlihiisa nambarka ah 5888899 iyo 570573075. Labadaasuna waa xiriirka. Soo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Midowda Yurub ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay soo dhoweynayaan musharaxnimada dalka Ukraine inuu ka mid noqdo xubinna ka ahaado ururka Midowda Yurub, iyadoo shuruudo lagu xiray. Arrinkan isaga ayaa ka dambeeyey wadahadal qaatay muddo oo u dhexeeyey madaxda reer Yurub iyo dalka Ukraine, iyadoo weliba dhinaca kalena ay tageen maalinimadii Khamiistii gelinka hore magaalada Kiyef iyo magaalo u dhow oo lagu magacaabo Erbin hogaamiyayaal ka tirsan qaaradda Yurub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz, ra'iisul wasaaraha dalka Talyaaniga Mario Draghi iyo madaxweynaha dalka Romaniya Klaus Iohannis. Dhammaantood waxay dhiirigelin u sameeyeen waddanka Ukraine shacabkiisa iyo hoggaankiisa, iyagoo sheegay inay barbar taagan yihiin. Dhinaca kalena reer Yurub waxay shaaca ka qaadeen in looga fadhiyo dalka Ukraine inuu shuruudaha buuxiyo ay ka mid tahay dhinaca ku dhaqanka shuruucda caalamiga ah, la dagaalanka musuq maasuqa iyo weliba in dhinaca xuquuqda bini'aadamka kaalin mugle ay ka qaataan. Haweeneyda iyadoo madaxda ka ah Midowda Yurub oo lagu magacaabo Ursula von der Leyen ayaa waxay shaaca ka qaaday inay soo dhoweynayso barnaamijka reer Ukraine iyo dalka Ukraine ay ku doonayaan inay Yurub ka mid noqdaan. Dhinaca kalena ay sheegtay dadka reer Ukraine inay muujiyeen inay wanaagga reer Yurub ay markaa u dhintaan darteed. Arrinkan isaga ah ee reer Yurub ayaa waxa uu daba taagan yahay maalmihii ugu dambeeyeyba wadahadalla jiray oo ku saabsanaa sidii ay qolyaha reer Ukraine uga mid noqon lahaayeen Midowda Yurub oo aan hore uga tirsanayn. Dhinaca kale, wararka ka imanaya magaalada Moscow ayaa waxay shaaca ka qaadeen in madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin uu khudbad jeediye maalinkii maanta ahaa ku aadanayd dhinaca dhaqaalaha dalkiisa iyo guud ahaanba hadallada reer Yurub ka soo yeeraya.
Putin waxa uu shaaca ka qaaday dhaqaalaha dalkiisu inuu hagaagsan yahay, walow cunaqabatayn xoog leh ay reer Yurub ka dhawaajiyeen muddana ay jirtay. Waxaana dhinaca kale laga dhawaajiyey in reer Yurub ay ugu kacayso cunaqabataynta noocaasi ee dhinaca Raashiya ku wajahan adduun ka badan 400 oo bilyan oo dollar. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu sheegay in reer Yurub iyo Ameerikaanku ay iska yeelyeelayaan markay hadlayaan, iyagoo matalaya iyaga mooyaane cid kale inaanay jirin, laakiin uu shaaca ka qaaday in laga soo gudbay qarniyadii hore oo maanta adduunku hore u maray, xoogo kalena ay jiraan oo aan iyaga ahayn. Arrimahan iyaga ah iyo goodiskan ayaa waxa uu ka dambeeyey reer Yurub markay ka dhawaajiyeen inay soo dhoweynayaan musharaxnimada dalkaasi uu isu soo istaagay inuu u tartamo inuu ka mid noqdo Midowda Yurub, taasoo ka dambaysay booqashadiisa iyo weliba khudbaddiisa oo shirka dhinaca dhaqaalaha ee caalamiga ah oo socday carqaladayn dhinaca internetka iyo isgaarsiintu ay ku timid Khamiistii oo habeennimadii Jimcaha ilaa maalinka Jimcaha oo maanta ahaa laga shaqaynayey. Reer Yurub waxa ay damacsan yihiin 27-ka waddanba inay ka fadhiistaan codsiga dhinaca Ukraine iyo oggolaashaha inay musharax noqdaan siday Midowda Yurub ugu biiri lahaayeen, taasoo ah tallaabadii ugu horraysay, laakiin si fiican ay uga doodi doonaan maalmaha 23-ka iyo 24-ka bisha Juun ee shirmadaxeedka reer Yurub ay isugu iman doonaan. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in gobolka Lagos ay maxkamad sare oo ku taalla oo reer Nigeria ay shaaca ka qaaday hablaha dhigta iskuulka ee muslimiinta gobolka Lagos in hadda wixii ka dambeeyey xijaabka ay xidhan karaan, iyadoo markii hore loo diiday. Arrinkan ayaa waxaa diidmadiisu ay ahayd ilaa iyo 6 sano ka hor oo 2016 loo diiday, laakiin ay rafcaan ka qaateen, taasina ay keentay marxalado kala duwan inay soo marto in hablaha muslimiinta reer Nigeria ee gobolka Lagos degan loo oggolaado xijaabka inay mar kale xirtaan. Dalka Nigeria oo muslimiin iyo kiristan ay wada degan yihiin ayaa dhinaca waqooyiga intiisa badan waxaa degan muslimiinta, dhinaca koonfureedna waxaa degan kiristanka, walow gobolka Lagos oo dhinaca koonfurta ah ay isku jiraan muslimiinta iyo kiristanka, taasina ay keentay in qiil laga dhigto in iskuulaadka ku yaalla Lagos sharciyan dharka la xirto aanu xijaabka ku jirinin, taasina ay keentay maamulayaasha waxbarashadu inay qiil ka dhigeen in xijaabka la diido. Laakiin doodda socotay iyo muranka ayaa waxa ay keentay aakhritaankii maxkamadda sare ee Nigeria inay u oggolaato hablaha gobolka Lagos ee muslimiinta ahi wixii hadda ka dambeeyey xijaabkooda inay xirtaan oo ay is asturaan. Wararka ka imanaya magaalada Washington DC ayaa waxay shaaca ka qaadeen in safaaradda boqortooyada Sacuudiga ee ku taalla Washington DC waddada hormarta magaca laga beddelay oo loo bixiyey Jamaal Khashoggi Way, taas oo ka dhigan marka la fiiriyo ninkaa weriyaha ahaa oo 2dii Oktoobar 2018-kii lagu dilay qunsuliyadda magaalada Istanbul Sacuudigu uu ku leeyahay, lana rumaysan yahay in dilkiisa laga soo abaabulay boqortooyada Sacuudiga oo weliba lagu salaynayo inuu amray dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, walow eedda uu iska fogeeyey. Ninkaas isaga ah ayaa wixii markaa ka dambeeyey baaritaano kala duwan oo Sacuudiga, Turkiga iyo weliba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Maraykanku ay sameeyeen ayaa Maraykanku waxa uu sal uga dhigay in loo aanaynayo Jamaal Khashoggi dadka dilay inuu soo abaabulay Maxamed bin Salmaan. Wixii markaa ka dambeeyey aad iyo aad ayaa loo hadal hayay arrintan, walow qolyaha qaar ay doonayeen inaan marna laga hadlin, laakiin munaasabadda keentay iyo go'aanka ah in safaaradda Sacuudiga ee Washington DC waddada hormarta magaca laga bedelo oo ninkaa loo bixiyaa inay tahay inaan safaaradda iyo dadka kaleba marna la tuso inaan la tirtiri karin oo aan la iloobi karin ninkaa weriyaha ahaa ee Jamaal Khashoggi ee la dilay 2018-ka oo isagu wax ku qori jiray jariidadda weyn ee magaca leh ee Maraykanka ee Washington Post. Munaasabaddii waddada Jamaal Khashoggi Way loogu bixiyey ka soo horjeedka safaaradda Sacuudiga ee Washington DC waxaa munaasabaddeeda goobjoog ka ahaa qaar ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka iyo maamulka magaalada Washington DC, waxaana khudbad laga jeediyey dhinacyo badan taabanaysa oo la sheegay Jamaal Khashoggi maalin walba, saacad walba iyo daqiiqad walba in la xusuusan doono, iyadoo khudbad ay jeedisay haweeney lagu magacaabo Sarah Whitson oo iyadu madax ka ah urur dhinaca xuquuqda bini'aadamka u dooda oo hore Jamaal Khashoggi oo u sameeyey oo lagu magacaabo Ururka Dimuquraadiyadda Dunida Carabta ee maanta. Madaxweynaha waddanka Maraykanka iminka Joe Biden ayaa markuu u tartamayey in xisbiga Dimuqraadiga uu musharax u noqdo 2019 waxa uu sheegay inaanu marnaba iloobi doonin In laga abaalmariyo Boqortooyada Sacuudiga khaladka ay gashay oo aan loo cafinin. Laakiin iminka uu madaxweynaha dalka Maraykanka yahay Joe Biden, safarka uu ku tegayo bisha Juulaay gobolka Bariga Dhexe ayaa waxaa qorshaha ugu jirta weji ka weji inuu hor fadhiisan doono Maxamed bin Salmaan, oo loo aanaynayo inuu dilka Jamaal Khashoggi isagu uu soo maleegay. Qolyaha xuquuqda bini aadamka u dooda ayaa waxa ay leeyihiin waa in laga abaalmariyaa dhibka uu geystay iyo dilka, laakiin la eegi doono Joe Biden iyo safarkiisa Bariga Dhexe iyo waxyaabaha dhaca bisha Juulaay ee soo socota. Tartanka kubadda cagta ee dunida ee FIFA oo afartii sannaba mar la qabto ayaa 2026-ka waxaa loo qorsheeyey in lagu qabto waddamada Maraykanka, Mexico iyo dalka Canada. 48-da waddan ee ka qaybgeli doonta 2026-ka koobka dunida waxay ku tartami doonaan 16 magaalo oo 11 ka mid ihi ay ku taallo waddanka Maraykanka, saddexna ay ku taallo waddanka Mexico, laba magaalona ay ku taallo waddanka Kanada. Lama qorshayn garoonka lagu furi doono iyo garoommada lagu xili doono, laakiin magaalooyin ayaa jira iyagu quldaraynaya in tartanka furitaankiisa iyo xiritaankiisa lagu qabto oo kale ah Los Angeles, garoon weyn oo ku yaalla oo caalami ah oo balaayiin dollar ay ku baxday, iyo New York Giants garoonka oo isaguna ku yaalla New York, laakiin aan go'aan laga gaarin. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta dunida FIFA Infantino ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay wakhti haystaan ay uga fakaraan qaabka iyo sida furitaanka iyo xiritaanka loo dhigi doono. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka ee tartanka lagu qaban doono inta uu socdo waxaa ka mid ah Atlanta oo magaala madaxu ah gobolka Georgia, Los Angeles ee gobolka California, magaalada Nashville ee gobolka Tennessee, Boston ee Massachusetts iyo weliba magaalooyin kale. Xagga waddankaasi Mexico, garoonka caanka ah ee Azteca oo saddex jeer tartanka kubadda cagta dunida lagu qabtay ayaa ka mid a meelaha lagu qaban doono oo ku yaalla Mexico City. Dalka Canada magaalooyinka lagu qabanayo tartanka waxaa ka mid a magaalada Toronto ee gobolka Ontario iyo magaalada Vancouver ee gobolka British Columbia. Marka haddaba la fiiriyo tartanka kubadda cagta ee dunida ee 2026-ka ee saddexda waddan ee Maraykanka iyo Mexico iyo Canada ay martigelin doonaan, ayaan noqonaynin markii ugu horreysay ee dhowr waddan lagu martigeliyo tartanka kubadda cagta ee dunida ee FIFA. Ee waxaynu xusuusanaynaa 2002-dii ciyaarihii kubadda cagta dunida inay wada martigeliyeen waddamada Jabaan iyo dalka South Korea. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaalla London intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa, daawadayaal. Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad joogtaan, waxay idin leeyihiin ismaynaan dhaafine tan iyo kulan dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.